Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, xukuumad, shacab, golayaasha kala duwan. Waxaana doonayaa inaan tusaaleeyo hadallada mar walba kasoo noqnoqonaya golaha wakiilada uu had iyo jeer jeedinayo xildhibaan ka mid a golaha wakiilada oo la yidhahdo Axmed Nuur amba Guruuje ku magac dheer. Guruuje waxuu qaabilsan yahay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee nabadgelyada iyo difaaca iyo arrimaha gudaha. Waa run, dalka waxa weeyaan wuu is dhamaystiraa saddexda goleba, golaha wakiilada iyo oo laisku yidhahdo golaha xeerdejinta oo golaha wakiilada guurtida ka mid ah, iyo golaha garsoorka iyo golaha xukuumadduba. Laakiin mar walba waxa wanaagsan wada shaqayntu in laga run sheego oo si wanaagsan oo saxa wax walba jira run looga sheego. Ma aha in mar walba la yidhaha faweyl lmusalliin la akriyo keliya oon lagu darin aladiina can salaatin saahuun. Mar walba wuxuu xadfayaa amba uu qarinayaa waxa weeyaan waxa xaqiiqadaa buu qarinayaa xildhibaankaasi. Xildhibaanku wuxuu warqad noo soo qoray markii taariikhdu ahayd bishii sagaalaad 2021-ka 26-keedii, isagoo naga codsanayay in xog waraysi guddidiisi iyo isagu haddaan nahay ka wasaarad ahaan. Dabadeedna waxaan ugu jawaabnay wasaarad ahaan, wasaaraddu maaha wasiirka oo keliya, wasiirku wuxuu maamulaa waa wasaaraddu agaasinkii leh, ciidankii qaranka oo taliyuhu xukumo iyo maxkamaddii ciidamada oo ugu sareeya guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada. Dabeedna maalintaa waxaan ugu jawaabnay guddidii waraaq jawaab celinan u qoray: mudane guddoomiye, aynu isku imano markii wasaaraddu isku soo dhamaatay uu taliyihii oo gobolka Sool ka howlgeliyay uu shaqaynayay, aan ku yiri markuu noo soo noqdo annagoo isku dhamaystiran wasaarad ahaan ayaan idiin imanaynaa. Dabadeedna kumuu joogin, maalin kale ayuu warqad labaad noo soo qoray oo ah maalinta ku taariikhaysan bishii tobnaad 2021 16-keedii, oo ku beegan maalin fasax caama oo dalku ku jiray oo hijriya oo hijrigeedu ahaa bishii saddexaad 12-keedii 1443 oo hijrigiya, oo dhammaan oo ah mawlidka nebigii, dhalashadii nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaato, sala allahu calayhi wasalam. Ma eegin guddoomiyahaasi amba xildhibaankaasi jaanta amba kalandarka waktigeeda ma eegayo. Maalin fasaxuu kusoo beegay inaanu imano maalintaasina. Dee idinkaan weydiiyey reer Somaliland, ma maalin caam oo dalku fasaxyo jimcaayo amba fasaxo mawlidka nebigiiya ayaa golihii uu shaqaynaya oon tegi lahayn? Anagu dal ahaan oo dhan waa la fasax baa lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa laablakacun, hebel u yeedh iyo hebel iska celi uman anugu halkaa u aragnaa. Maalin saddexaadiina warqad kalu soo qoray oo sumadeedu ahayd bishii tobnaad 19-keedii 2021. Macnaheedu waxa weeyaan waxay la duruuf ahayd warqadaa horena, warqadaasina isla taliyihiiba dalka dibaddiisa ku maqnaa. Wasaarad ahaan waa waxa weeyaan maadaama qofku xog waraysi rabo uu xog rabo, anagu wasaarad ahaan shaqada ugu badan aan qabano waa howlaha ciidanka. Howlaha ciidankana waxa weeyaan maadaama uu taliyihii wasaaradda ciidanku qeyb ka yahay, wuxuu xog waraysuu rabaa mise Cabdiqani Maxamuud Caatayuu rabaayo dee shaksiyana, mise wuxuu rabaa macluumaadkii wasaaradda wixii ka socda oo dhan? Anu markaa waxaan ku dhaliilaynaa, maalintii kalena waan u sheegnay, maalin afraadiina guddoomiyaha wuxuu u sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada waraaq aanna soo gaarin oo tixraaceedu ahaa bishii labaad labadeed 2022-ka. Warqadan anigu ugu jawaabaya waqtigaasna waxay ahayd bishii koowaad 10-keed 2022-ka. Macnaheedu waxa weye warqadaasi imanay soo gaarin, waqtigeedina lama gaarin. Bishii labaad labadeed 2022-ka waxa weeye waa xilliga loo dabaaldego xuska sanad guurada kasoo wareegta asaaska ciidan qaranka. Halkaa waxaa ka muuqata fariin khaldan oo uu soo gudbinayo mar walba xildhibaankaasi, una gudbinayo guddoomiyaha iyo tiirarka kale dalka, xukuumadda oon jirin waqtigeedii uu ka been abuuray. Marka mar walba waxaan kula talinayaa xildhibaanka iyo guddidaasiba oo rag qiimo badan ay ku jiraan in wanaag mar walba ku dhaqmo, oonu fidno iyo hadal been abuur iyo wax walba uu ka raadin xildhibaankaasi. Annagu ka wasaarad ahaan.
Wasaaradda gaashaandhigu, saad la wada socotaan, waa wasaarad xasaasiya kuna abuuran xeerka kala xadeynta xukuumadda, qodobkeeda 44aad, xeerka lamber 71/2015, qodobkeeda qodobka 44aad oo sheegaya in shaqadeedu tahay mid xasaasi oo la xidhiidha arrimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku xusan qodobka 253aad ee xeerka ciqaabta guud oo dhigaya inaan daboolka laga qaadi karin siraha rasmiga ah ee ciidamada, awoodna aanan u lahayn inaan ka wasiir ahaan xogtaa ku bixiyo meel furan oo la baahinayo. Sababtaa markaan kuleeyahay la furan oo baahinayo, waxay iga yeedhaan goloweynaha. Anna waxaan hayaa waa sir ciidan iyo shaqo ciidan iyo maxkamad ciidan. Haddii aan goloweynaha ay igu yeedhaan, mar walba hadalkayga waxa ka soo baxay waa sir ciidan afkaygaas. Markaas saa darteed ayaan anagu uga joognay, aan odhanay war waxa weeyaan aan hala isugu yimaado meel xidhan oo madal xidhan. Haddaad macluumaad badan doonaysaan oo ciidanka ka doonaysaan oo si wanaagsan oo akhlaaq leh aynu wada hadalno. Sidaad la wada socotaan, golahan wakiiladu dalka qiimo iyo wuxuu leeyahay iyo sharaf iyo qiimo badan buu leeyahay. Laakiin xildhibaankan golaha Guruuje, waxaa jiri jiray nin abwaan ahaayoo gabayaa doonayo inuu noqdo oo beryaha gabayga bilaabi jiray. Dabeedna markuu ardaaga iska seexdo ayaa had iyo jeer waxaan dee la garayn buu had iyo jeer tiriyaa. Dabeedna gabadhiisiibaa inta u timid, xaaskiisiiba waxay ku tiri: "War carruurta hanaga toosin maalin walba, amba wax sida raagowgaasiyo iyo ina Liibaan Jabeer u gabay, amba carruurta dee ha kaa seexato." Dabeedna maalinta dambe wuxuu isku qaaday intuu gebiyey raagowgaas iyo ninkii iyo ina Liibaan Jabeer. Dabeedna wuxuu markuu u jawaabay, dee rag u dhigmaya may ahayne, ayuu markii dambe raagowgaas usoo jawaabay. Gabigiisa waxaa ka mid ahaa: "Xagaa dhulkoo boor ka kacay, qaranka oo biifay, bijaani way la bushkixin taagteed." Bijaantu waxaa la yidhahdaa waa nooc dameeraha yarar ka mid a. Laba boqolood buruskii biyaha ceel ma sidoo mana boqool daayo. Had iyo jeer buruskaa yari dameeraha waaweyn uu raacaayo. Waxa weeyaan markuu dhaanka tago, kuwa kale waaweyn waxbay soo qaadaan, laakiin isagu wuuna raacaa, isagoo madhana had iyo jeer uu soo noqdaa. Baaluqaa ismood wiil hadduu baaro goys yahaye, bisqiyaara kuu geeyaa oon baydna kaa furin. Marka waxa weeyaan markuu inanka yar siirkiisa ursado, had iyo jeer ragga waaweyn buu isku qaadaa. Waxaan leeyahay golaha weynaha, waxaa laga yaabaa anu mar aan ugu dhalinyaraysanaa golaha, waxa weeye wasiiradaa jirtay, ragga iga waaweyn kamaan dheereyneyn, waan dhegeysanayey, wax walo oo yidhaahdaan waan qaataa, ilaa haddadaasaan khibradda urursadaa. Markaa nimankan dhalinyarta ee asxaabtayda eyladaada kolley imaka waan ka khibrad badanahay, waxaan leeyahay cagta aayar dhulka dhigo, si ixtiraam laha loo wada shaqeeyo. Dambayntii waxaan u sheegayaa, haddii la doonayo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanku waa mid meesha ku jirta. Dastuurkana ma diidanin, xeerarka dalka u yaala ma diidanin, waanu ixtiraamsannahay, waanu hoggaansannahay, laakiin marnaba aqbali mayno yeedhmo siyaasadaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.